Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale saaxiibayaal, Xoriyo Media runtii muddo ayaa la kala maqnaa. Anigoo ah maamulaha Xoriyo Media, waxaan jecelahay inaan halkan runtii aan uga ogeysiiyo dhammaan bahda dhalinyarada iyo cid kastoo jecel barashada saxaafadda inaanu mar kale, hadduu la idhaahdo, u daafurano qeybtii barashada habka online-ka iyo qeybta tooska aba. Marka had iyo jeer ciddii aan haleeleynay jaanisku ku yaryaho amba Hargeysa degan, qolooyinka online-ka wax ku baran kara ee gobolada, runtii iyagu online ayaynu ku casharada ugu dhigi doonaa. Buugga Kaabaha Saxafiga ayaanu runtii kolba qeyb aanu usoo duubi doonaa, iyagoo hadhow heli doona casharadii oo iskugu jira qeyb muuqaala iyo qeyb qoraalaba, haddii la yidhaahdo. Haddaba Xoriyo Media oo runtii looga bartay in ay suxufiyiin aada u tiro badan ay ka aflaxeen oo ka howlgala iminka telefishinada kala duwan iyo qaar iskoodba u shaqaysta. Haddaba marka aynu kusoo noqono, waxaynu bilaabi doonaa saxaafadda sideedaba. Saxaafaddu maadaama waa lafdhabarta ee runtii xiriirka dadweynaha iyo runtii oo bulshada waxay ugu jirtaa kaalin weyn dadweynaha iyo dowladda udhaxaysa, waxa weeye wahagaha dadweynaha saxaafaddu sideedaba. Haddaba waajibaad ayaa dee saaran, ma garanaysaa, qofka suxufiga ah, oo waxa weeyaan goorma suxufigu, ila su-aal baa la isweydiinaya, war suxufiga kumaa tahay? Qof kastaaba isagoo aan darawal ahayn darawal iskama noqon karo. Qof kastaa isagoo dhakhtar ahayn dhakhtar iskama noqon karo. Irbad haddaad iska qortid qofku waa dilaysaa. Sidaa awgeed saxaafaddu waxay u baahan tahay barasho iyo tababar ayay u baahan tahay. Hadduuna qofku aqoonteydina lahayn, hadhow dhibaataa ka dhacasa, waxyaabaha dee bulshada isku dirka iyo waxyaabaha kale ee waxaa imanaysa haddii qofku uuna tababarkiisu fiicnayn in wax badan indhaha ka rido. Sidaa daraaddeed suxufigu horta waxa weeyaan qofka kuma suxufiya ayaa marka hore la odhan karaa. Suxufigu waa qof kasta oo tababar qaatay oo mihnada saxaafadda ee bartay, ama jaamacad ha u galo ama hadduu Ilaahay ku ogolaado tababar kale oo sida kuliyaddan Xoriyo oo kale haba ka barto, ku doonaha ku barto, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu tababar u galo oo aqoon u yeeshay xirfadda iyo casharada saxaafadda. Haddaba saxaafaddu sideedaba waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa horumariyaha afka iyo dhaqanka. Muhiimadda koowaad waxa weeye, maadaama horumarintii afka iyo dhaqanka ay tahay, waxa weeye ad afkaaga hooysideed baad ku tahay. Saxaafaddu waxa weeye waxay u hadashaa baa la yidhaha dadka voicelesska ah, marka ama dadka bilaa codkoogu gaaban yahay, aan meel la gaadhin, dadka danyarta ah oo kale aynu nahno. Saxaafaddu waxa weeye waa wargeliyaha bulshada, waa madadaaliyaha bulshada, waa waxbaraha bulshada. Marka bulshadii maadaama had iyo jeer waxaynu barano, muhiimadda koowaad waxa weeye qofka saxafiga wanaagsan waa macalin wanaagsan. Saxafiga wanaagsan waxaa loo baahan yahay inuu isagu marka horeba afkiisa hooyo uu qani ka yahay. Had iyo jeer waxaa jira, matalan waxaynu soo qaadana erey bixinta oo kale, afaf qalaad baa jira oo de wararka lagu sheego amba hay'ado amba wadano, waxyaaba badan baa jira. Marka matalan had iyo jeer ururada oo kale, ururada caalamiga oo kale, marka aynu sheegano, de waa la turjumay oo afkii hooyo, waliba dee dadkii hore ee afka Soomaaliga ku ahaa baliiqa amba aadkagu dhuunta daloolay ayaa runtii turjumay, iyo wariyaashii hore ee runtii Soomaalida dee caanka ahaa. Matalan waxaa jirta hay-adda quwadda atomikada ee adduunyada ee magaranaysaa la socota waxa nuclearka iyo hubabka culus, waxaa la yidhaahdaa IAEA. Marka aynu warka sheegano, haddii aad tidhaahdee IAEA ayaa uga digtay dowladda Iiraan inay dib u bacrimiso hubkeyga halista badan ee nuclearka, qofkuu ku wareeraya aan weligiiba maqal IAEA. Sababta waxa weeye wuxuu odhanaya madaxweynihii Mareykanka ama madaxweynihii kale. Laakiin markaad tidhaahdid.
Wakiil u hadlay ama afhayeen u hadlay ama sargaal u hadlay hay-adda adduunyada u qaabilsan la socodka quwadda atomikada ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA ayaa waxa uu sheegay oo uga digayaa in dowladda Iiraan ay dib u bacrimiso. Had iyo jeer waad la socotaano hay-addaasi inta badan wadanadan dee Islaamka iyo wadanada reer galbeedku aadka ay u ayna u ogoleyn hubka halista badan bay aada u cunaqabatayn iyo la socodkooga uu yahay, magaranaysa beriga Ciraaq oo kale aad bay marka ula socdeen. Marka sidaas oo kale waxaa jira UN-ta oo kale. UN-ta marka aynu maqlo, marka UN-tu waa Qaramada Midoobay ama waxaynu odhan karnaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka laamo ayay leedahay ama hay-ado hoos taga oo aada u fara badan ayay leedahay. Tusaalaha haddaynu ka soo qaadano hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa waxay deeq raashina guddoonsiisay dad noocaa iyo noocaasa. Macnihii FAO halkaynu ka odhan lahayn FAO ayaa deeq raashina guddoonsiisay ama FAO ayaa siirka beeraha u qaybisay, maxaan rabnaa in qofka ina dhegeysanaya uu fahmo FAO maxay u taagan tahay. Ma garanaysaa FAO maxay tahay? Sidaasoo kale hay-ado fara badan ayaa jira. ICAO ayaa, ma garanaysaa, ICAO oo kale ayaa jirta. ICAO oo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo qaabilsan duulimaadyada adduunka. Marka magaceega lasoo gaabiyo ICAO la yidhaahdo ayaa maanta saraakiil u hadashay waxay sheegeen in hawadu saa iyo saa tahay. Macnihii ICAO eed meel ku tiirisaa ICAO oo qofkii haddaad dee ICAO un iska sheegtid, waxa weeye qofka wuxuu is odhanayaa shaki baa, magacan muxuu ahaa? Waxaa jira oo kale hay-ado fara badan, UNICEF, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo qaabilsan taakuleynta caruurta, magaranaysa, waa UNICEF. Marka taakuleynta caruurta u qaabilsan tahay. UNESCO iyadu waxay qaabilsan tahay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska. Marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano UNESCO ayaa waxaa sheegtay, waxaa bugaagtaa guddoomisa ayaa ka hadashay. Macnihii waxaynu uga jeednaa uun inaynu isla fahano ereyada. Had iyo jeer intaasoo urur baa jira oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hoos yimaada iyo qaar iska madax banaanba. Sidoo kale waxaa jira ereyo kale oo iyaguna aada u fara badan oo u baahan inaynu fahano. Socialismka ayaa, ma garanaysaa, xisbiga socialismka ee wadanka Ruushka haddaad iska tidhaahid, macnihi waxa weeyaan haddaad tidhaahid dowladda, macnihi socialism waa maxay? Waa hanti wadaag. Xisbigii socialismka Soomaaliya Siyaad Barre, macnihi waa inaad tidhahda xisbiga hanti wadaagga Soomaaliyeed ayuu marka ahaa. Marka socialism macnihi waa hanti wadaag. Waxaa jira oo kale nuclear weaponska. Macnihii nuclear weapons waa hubka halista badan leh. Marka hubka iswada, automatic weapons, hirarka gaagaaban, short waves, ayaad nagala socotaan. Had iyo jeer idaacadda waynu ka maqalaa. Waxaa jira, maxaa la idhaahdaa, peace process, geedi socodka nabadda oo kale. Violence, gacanka hadal oo dhex maray ciidamada booliska iyo kuwa militariga, ama ciidamada booliska iyo dad gadoodsan ama dad rabshado waday. Waxaan uga jeednaa markaa had iyo jeer ereyada had iyo jeer lasoo gaabsado in sida ay tahay aynu u sharaxno. Haddii marka matalan markaad wariye tahay, waxaa looga baahanyay inaad war ama warbixin marka aad sheegaysid in aanad markiiba ereyg lasoo gaabsaday aanad markiiba afka dadka gelin, laakiin waa inaad runtii aad si faahfaahsan sameyso. Marka casharkaasi qaybtaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo qeybta labaad. Kolley sidaan idiin sheegay, Xoriya Media qaybaha online-ka iyo runtii waxay tababar ku qaadan karaan dadka jecel barashada iyo horumarinta mihnada saxaafaddu iyo qeybta tooska ahba. Qeybta tooska oo kale buugga toos ba u qaadan doonaan, xafiiska iman doonaan. Dadka kale habka online-ka jecel iyaguna online-ka ayay ka baran karaan. Wixii faahfaahinana telefoonada shaashada ku qoran ayna la wadaagi karaan ama naga soo wici karaanba. Amahadsantihiin.